Maanta waxaan isugu nimid, waxaynu ka hadlaynaa waa arrinta xanuunkan adduunka ku faafay ee viruska. Ilaahay nooma keeno, laakiin adduunka dadkii ku noolaa meel kastaa jooga adduunka dacalkiisa warwar buu ku abuuray iyo cabsi. Taa caalamkaynu kala mid nahay. Cid waliba itaalkeed iyo taladeed iyo ismaqalkeed ayay kaga diyaar garowday, innaguna taa adduunkaynu kala mid nahay. Ilaahay mahadii, maanta dalkeenna wax cuduruhu ka jira ma jiro saaka. Shalay ayaa tijaabadii dadka wixii la baaray tiradooda aan idiin sheegi doonaa. Muddo ilaa maalintii aynu samaynay taxadirka ee airportka aynu tagnay, aynu goobaha dalka laga soo galo ee waaweyn, dalkeenna meelo badan baa laga soo gala, xuduud weyn baynu leenahay, waddo waliba way furantay, laakiin meelaha socodku u badan yahay marka la qiyaasay ayay wasaaradda caafimaadku waxay geysay in la kantaroolo xumadda loo filaayo ciddaas inay cudurkaa qabto oo adduunka o dhan oo standard ah. Markaa maalin walba waxay soo gudbiyaan dadka waddadaas soo maray waddooyinka ah iyo tiradooda. Taasi waxay noo sheegaysaa dee wixii meel kale ka soo galay ee lug inagu soo gala, alla dee alla Ilaahay baynu ka magan gelinaa inuu naga qabto, laakiin meelaha laga soo galo inaynu ka fayownahay, gudaheennana anaga waxba ka dhicin ilaa imika meelaba rug caafimaadba. Wixii aanu xalay ku soo hooyanay sida xoolaha la raacana, xalay maxaa lagu soo hooyey? Waaguna ku beriyey. Shalay maqribku wuxuu noogu dhacay Tukaraq, waxaa la baaray oo soo maray 109 qof, dhammaan way caafimaad qabeen, wax laga shakeeya lama arag. Yube waxaa la baaray 10 qof oo soo maray kontaroolkii ay yaaleen baadhistu, way caafimaad qabeen. Dhahar 19 qof baa soo maray, way caafimaad qabeen, 19 qof. Wajaale 540 qof baa ka soo galay, dhammaantood way caafimaad qabeen, wax lagu shakeeya lagama arag. Berbera waxaa ka soo galay 19 qof oo u badan kuruuga maraakiibta, baajar kama soo gelin, way caafimaad qabeen markii la baaray. Lowi Caddo 138 qof baasanjara, wax laga shakiya laguma arag. Cigaal Airport waxaa ka soo galay 262 qof, wax laga shakiya laguma arag. Tiradaasaa shalay galabtii waago gobolku inoogu dhacay. Ilaa iminkana wixii soo maray xadka jooga tiradoodii waa lasoo tabinayaa, weli wax shaki u kaysa mahayno. Taxadirkaa waxaynu saa odhanahay aynu isugu xidhnay warkaa ilaa goobta, ilaa madaxtooyada, ilaa wasaaradda. Dee dareenkii inagu soo dhawaaday marka Cabdisabiin hore lagu sheegay dalkeenu isu furan yahay, cabsiba wada qabnaa, waan iska wada eegayna arrinta. Marka Ilaahay mahadii waa nabad qabnaa. Waxaanu se qabnaa werwer adduunka o dhamana qabo, gobolkeenana ka soo dhawaaday. Daraato waxaan magacaabay shan wasiir oo hogaaminaya arrintaa oo shaqo qaran. Shantaa wasiir oo kala ah si agtiina uu hogaaminayso caafimaadku, daakhiliga, waxbarashada, awqaafta iyo warfaafinta. Wasiirka daakhiligu dalka oo dhan iyo gobollada iyo degmooyinka saa ka mas-uula. Marka haddii loo baahdo tallaabo in la qaado, culayska weyn isagu saarmaya, amnigiina isaga haya. Wasiirka awqaafta dadka inta u badan ee warka gaarsiisa ee culimo leh ee masaajid leh ee waxyeelana isaga isgaarsiintooda laga raba inay wasaaradda caafimaadku isagana hawshaa u dirto uu fuliyo. Wasiirka waxbarashada waxaa hayaa in ku dhow 60,000 oo arday, 600,000 oo arday, half a million arday dadka u badan buu hayaa oo ku xeraysan meelo xidhan. Ardaydana kalaasada qaar bay 80 wada fadhiistaan. Boardingaa jira tiro badan oo laga yaaba habeenka inay 50 meel wada seexdaan, xilkoodii baa saaran. Waxaa kaloo inoo xeraysan maxaabiistii oo meel ku xirsan oo u baahan in la ilaaliyo inaanu cudurka u tallaabin. Waxaa la mid ah dadka dhakhaatiirta ku jira ee buka oo u nugul oo u baahan in la ilaaliyo. Waxaa u baahan ciidamadii oo xeryo ku jira oo u baahan in la ilaaliyo.
Intaaba waxaa ka badan inta qayisha ee mafaarishta isugu timaada inay war soo hayn oo u baahan inay is ilaaliyaan. Adduunka oo dhamme wuxuu isku raacay ma laha dawo lagu daweeyo ee waa laga hortagaa. Stebiska layidhaha laga hortago waxaa ugu horeeya in meelaha lagu soo ururiyo la daayo, ururka in la joojiyo. Caalamka o dhan ba isku raacsan. Inagu meelo badan ururkoodu waxaa ku jirta nolol maalmeedkeena, sayladaha xoolaha shaqaaleheen u badan iyagu tagaa, suuqyadan wax lagu iibiye ee khudaarta iyo cuntada iyo lagu iilow kala adeegtana dadkeenna inta u badani iyadu u shaqa tagaa oo kaa maarmi karaan. Haddaba waxaa loo baahan yahay ka maaran waagi nolosha iyo caafimaadka saynu u ilaalinaynay in la iswaafajiyo. Waxaan doonaya inaan u sheego ummadda Somaliland iyo dadkao dhan iyo wixii deganba inaynu maanta ku soconayno awaamirta wasaaradda caafimaadka. Cid kale amar kama bixin karto, cid kale kama warrami karto. Anigoo madaxweynihii waxaan raacayaa amarka uu isiiyo dhakhtarka u hadlay wasaaradda caafimaadku. Istaag, taagno, gooraan kuu xidhana waan aqbalaya, cid ha salaamin waan aqbalaya, kama hadli kartid waan aqbalaya. Wasiirku tiisuu raacaya, jananku tiisuu raacaya, saxafigu tiisuu raacaya, ninka baacbisharkii toodu raacaya. Sidaa waxaa ku jirta danteenna saa nabad galno. Laga bilaabo iminka maalin walba guddigan waxay soo saaraysaa war isugu jira wargelin, waano iyo haddii loo baahdo amar, iyo haddii loo baahdo in tallaabo sharciga laga qaado ciddii fulmeyda oo ku saabsanoon caafimaadkaaga. Duruufo adag baynu ku jiraa. Dadkeenna boqolkiiba waxaa laga yaabaa 60 magaalooyinka jooga quutal maalmeedka waa shimbirahoo kale, way ka lahaan diyaarsaaq iyo fataax, sayladu tagaa, suuqyada kaluu tagaa, wuxuu la soo noqon buu soo hoyda. Markaa sida dowladaha waaweyn oo wada shaqeeya kayd kale wuxuu yaaleen dees ma wada xidhi karno, laakiin waa inaan awaamirti qaadana. Marka haddii Alla idhaahdo tallaabooyinka saa inoo soo socda, iyagu maanta laga bilaabo sibay u hawlgelayaan gobolladana oo laga soconaya degmooyinkan. Waxaanu diyaarinaynaa meelo dadka lagu karantiimeeyo lixda magaalo ee waaweynba. Xadkeena dheer meelaha la tegi doona, meelaha la ay ugu dad badan yihiin waxaanu u diri doonaa caafimaad. Diyaarado badan ma lihin. Diyaaradaha yimaada waxaa ugu badan Taargesa timaada ee baashirka sita, inta ka soo gada xuduuda ka badan. Dadka Itoobiya laga soo qaado 100 ama 200 bay soo qaadaa, waa arkaysaan Wajaale ka xoogay, Wajaale 500 ee ka soo galay, labada boqol ee ka soo degeen marku waabay urursan yihiin, waa la ururin karaa, waa la qaban karaa. Marka waxaanu haynaa xad Lawi Caddo ilaa iyo Ceelaalo, Ceelaayo oo Boosaaso agteeda ah. Barsaa u raaca xadka, halkaa ka wareeg Boohoodle dhaaf, ka soo wareeg xadka xeebta dib ugu noqon. Xadkaa waxaanu kaga nabadgelanaa oonu tallaabo qaadanaa in dowladaha aynu jaarka nahay bari iyo galbeedba, dhinaca bari waa Puntland, dhinaca waa Etoobiya, waa Jabuuti, inaanu iyagana la yeelna xiriir aad iyo aada u midaysan oonu colkan iskaga daafacno. Waa inu wasaaradaha caafimaadka ee dalalka dariskiina ka midoobaan oo tallaabo isku mida qaadaan baynu gelayna oo la xajin. Marka maanta waxaan idinku yeedhay inaanu dadkeena warkaa gaarsiino. Waxaasaa jira kolba tallaabada la qaadaya laga maarmaanka ee loo baahdo wasaaradda caafimaadka ee guddidanaa bixinaysa. Haddii la odhanayo halkaa hala xidho, haddii la odhanayo tallaabada hala qaado, oo tallaabo kasta ah, ilaan wuxuu waa dhibaatayna dur taalle. Maxay Soomaali tidhaahdaa? Nabaddu wax kuma yeeshee dhibta u toogahay. In haddii wax nagu soo baxaanba aynaan noqonin dee xaggan u dhaqaaqna, inaan wareerin ee ay noo jeexnaato tallaabooyinkaynu qaadayno. Koo, laba, saddex. Fariinta horeysa aan ka codsanaya waxa weye in loo hoggaansamo awaamirta dhakhtarka. Kolka hore waxa la yidhi hala yareeyo meelaha lagu soo buuqayo. Aroosyaa jira, qaylaad baa jira, xafladaa jira, intii laga maarmi karo waa la yareeya. Ilwaa nafteena waxaanu ka hadlaynahay. Taa marka la yeelo, waxa waxyaalaha ku xiga ee la sheegay aynu wada ognahay faraxal leh, Iminka aniga dhakhtarka waxay siinayaan maalmahan ay iga wareeriyeen. Waxaan ahay dadka markay ama hadlayaan ama meelaa joogaan farahooda meel dhaqdhaaqa badan saan yidhaahda hayso inta maa taan baa laygu yidhi, waa tay ugu dhib badan meel xaadaba gacmaha. Idinkana waa la siinaya amarka. Anigu amra ila hadhaq wejigaa ha u dhaweynin gacmaha. Idina wada qabtaan amarkaa, dhammaantiin waan wada qabnaa dee amarkaa ilaa caafimaadkaa ku xidhan. Marka dadka gacmaha dhaqdhaqaaq badan anoo kale dee waa mar walba xusnaa tahay dhaqaajin muraadda hadda ka baxaysa xagga ka qabo. Marka amarka caynkaasoo shakhsiyan lagu soo socday waysbaa. Intaa waxaan dhaafay laba qolo ayaan fariintaa usii maraya maanta u soo baxay. Mid waa culimada. Culimadu warka ay dirayaan waa midoobaa. Dad baa waxay yidhaahdaan cudurkan kuma dhaca muslimka, gaalada ma ku dhaca, oo waa wax gaalada inoo kaleeto. Waa adeer, bini aadmigu waa isku mid, cudurku wada qaada, gaal islaamna wuu ku dhacay, sina waa looga wada taxadiray oo waa laga wada hortegay. Markaa qofna ayaa lagu aaminsan in cudurkan muslim kuma dhacay waa ciqaabe. Cudurkan dadka wada gaadhaaye si ha lagu wada taxadiro, dadka taxadirka ha loo wada sheego oo ha la wada baro. Culimada roolka ugu weyn ka qaadato oo caqiide ahaan nadaafadda iyo islaalinta wiqaayat inay wiqaayadu ka wanaagsan kadabataga ha u sheegaan. Waa la hayaa xadiis dhaba oo markii ay asxaabtiiba joogtay inuu ka dhacay Shaam daacuun oo la yidhi Cumar bin Khadaab ha gelina ka soo noqo oo joog. Taasi waa mid. Qolna waa saxaafadda. Maanta dalku ciidanka quluu haysto ee cudurkaa wax ka qaban karaa ee dagaalkaa geli karaa waa saxaafadda. Waxa weeye ciidankaa saxaafaddu maanta iyo isgaarsiintu iyo muxuu ahaa social media dhammaanteen waxaanu ka midaysannahay waa naftaadii. Nin walba waxay dhakhtaradu nagu amraan sideeda u gudbiya, yaynaan gelinin maaragtay war aduu aad meel kale ka maqashay iyo jariidaad meel kale ka soo akhriday iyo dhakhtar aad la sheekaystay wuxuu ku yidhi iyo waa inu waxaynu mid ahaada. Wixii tala la hayo guddida loo keeno, wixii feedback la hayo ee war malaa talabaad taanaan ku daro guddida lagu soo shubo si aanu talada hayno. Ilaahay idinka Ilaahay wuu inaga badbaadin, waxba inagu soo bixi maayaan. Laakiin iminka dalka waxaynu gelinaynaa digtooni 100%, digtooni 100%. Kolba tallaabadii maanta loo baahdana inaanu qaadno. Caalamka xidhiir xoog laanu samayno, hadday dowladaha tahay, hadday jimciyadda quraba ka dhexaysa huu tahay iyo cid loonu isleena waxay kala tarayaan, waanu u diray in arrintaa aanu iska kaashanno nagana caawiya. Intaa waxaa ka weyn ducada Eebbahay. Ilahay baynu baryaynaa innagu, ducada Ilahay baynu baryaynaa inuu Ilaahay naga sabta saaro masiibadaha adduunka ka dhacday maanta inuu tahay. Intaa waxaa ka dheer wuxuu keeni doonaa hoosu dhac dhaqaale oo innagana inuu keeni doonaa. Adduunka kala xidhan baa dhacaya, diyaaradii waa taa la joojinaayo, baduhu ku yaraanaya, isocodkaa yaraanaya, labadii qofee jaarkahaa baa yaraanaya, labadii qofee saaxiibada ahaa wax cuni jiray ee isku dhawaanaya baa kala durkaaya. Taa lafteeda qof walba waxaad isa dee dhaqaalayso. Ummad waxaynu maanta ahay laba dabka saarta, weliba ragga mid qayira saaxiibadii la boodbooda, mid walba $10 maanta $20 dab ku saara. Markaa kuwa haystoo taajira iyo ku faqiirabana aynu waxayna kaydsano, aynu ku darro inaynu iskaalmayno. Mar haddii la kala xidhmay inteennii fuqarada ahayd dee way sii go'doomaysa. Markaa ka taajirka ah iyo koo waxaya iyo hanti qaran wixii la hayana ha la wadaago oo ha la isgaarsiiyo. Waxay ka mid tahay tallaabooyinka cusub ee imka inagu soo koraya. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Ilaahayna ducaanu ka baryaynaa inuu inaga nabadgeliyo cudurka ah, dhammaanteenna aanu midoowno. Maa su-aalaha udaa baryahaas bayna arage fadalu.